Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug Dr. Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, Wasiirka Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Cabdiraxmaan Maxamed Makaawi, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Maxamed Axmed iyo sidoo kale isku-duwaha caafimaadka gobolka Galgaduud Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa waxay kormeero kala duwan ku tageen xarumaha caafimaadka degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud. Ujeedada kormeerka wasiirka caafimaadka iyo madaxda la socota ayaa ujeedkiisu ahaa siday u indhaindhayn lahaayeen xaaladaha caafimaad ee ka jira degmada Balanbale. Wasiirka ayaa ugu horreynta indhaindhayn ku sameeyey xarun caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo ay gacanta ku haysa hay-adda Mercy USA. Wasiirka oo kulamo la qaatay maamulayaasha ee dhakhaatiirta isbitaallada ka howlgasha ayaa ka xog wareystay sida ay u shaqeeyaan. Wasiirka ayaa markii uu soo dhameeyey kormeerkiisa waxa uu warbaahinta kula hadlay isbitaalka guud ee degmada Balanbale, waxauna ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada kormeerkiisa, isagoona ku amray hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dhanka caafimaadka inay si deg deg ah uga howlgalaan isbitaalka guud ee degmada Balanbale.
Maanta waxaan booqanay xaruntii health centerkan booqanay iyo marxaladeeda si xaalkeedu uu yahay. Maanta sidoo kale waxaan imaano joognaa isbitaalkii weynaa ee degmada Balanbale. Cabashada reer Balanballe way soo noqnoqotay. Madaxweynuhu amar ayuu nagu siiyey inaan u kuuragalno, soo baaritaan dheer ka sameyno xaaladda marxaladda arrimaha caafimaadka degmadan. Waxaan ogaanay oo aan ka ogaanay baaritaankanaga in laga gaabiyey adeega caafimaadka ee ka jira degmada. Waxaan hay-adaha caafimaadka amar ku siinaynaa oo ku amraynaa in degmadan sida ugu dhaqsaha badan looga hirgeliyo waxyaalaha adeega caafimaad ee degmooyinka kale ka jira oo dhammaystiran, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadka, siduu madaxweynuhu amarka ku bixiyey, waxaa marka koowaad priority u ah degmada Balanbale, waxaa marka labaad priority u ah degmada Balanballe, waxaa mar saddexaad number one u ah degmada Balanballe. Waxaan xaqiijin doonaa, insha Allahu tacaala, intaan joogno adeegaas, intaan joogno wasaaraddaas, in degmada Balanballe ee hesho adeega caafimaad ee degmooyinka kale ee goboleedka Galmudug ka mid ah, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan xiriir dhow yeelan doono. Wasaaradda tiimka dhan waa joogaa, waa idin dhegaystay, annaguna waa idin maqalnay, cabashadiina waan maqalnay, waan aqbalnay, indhaha annagaan ku aragnay. Mana loo kaga sheekayn doono Balanballe baa waxaas ka jiraan iyo waxaasay haystaan, mar dambena lakama sheekayn doono. Waxaan ka shaqayn doonaa har iyo habeen sidii adeegii caafimaadka ee degmada Balanballe loo dhammaystiri lahaa. Waan kala qaadanay mas-uuliyadda, waan dardaaranay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhankanaga inaysan war ka soo laaban. Idinkana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad si dhow noola shaqayn doontaan. Maantana ma noqon doonto maalinkii ugu dambeeyey aan soo booqdo xaruntan. Waa maalinkii ugu horreeyey, laakiin ma noqon doonto maalintii ugu dambeysay. Aniga iyo wasaaradeydaba waa kusoo laalaaban doonaa degmada Balanbale si aan u xaqiijinno wixii aan ballan qaadno inay hesho, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, magaalada Balanballe.